الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. لا بأس بالجمع بين صور في ركعة واحدة، فقد ثبت في الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لقد عرفت النظائر التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن، فذكر 20 سورة من المفصل، كل سورتين في ركعة. Mualifka raximah allahu tacaala, Imaamu Nawawi, halka kan fasalkan wuxuu ku saabsan yahay uu kaga hadlayaa hal rakco tukanayso dhowr suuradood waad ku kulmin kartaa, waad isugu geyn kartaa. Wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male ayuu yidhi, biljamci in laisugu geeyo la kulmiyo, bayna suwarin suurada dhexdooda, fii rakcatin waaxidatin, hal rakco. Markaad salaad tukani, faatixada markaad dhammayso, suurado inaad hal rakaca aad isugu ku kulmisid, suurad wax ka badan aad hal rakaca ku kulmisid, dhib maleh, baas male ayuu yidhi. Laa ba'sa, dhib ma leh, biljamci kulmin, bayna suwarin suurado laysugu geeyo, fii rakcatin waaxida, hal rakaco, waa faatixada kadib. Faqad habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim labada saxiix dhexdooda waxaa ku sugnaaday, min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud xadiidkiisa xaggii, qaala wuxuu yidhi: laqad caraftu, Cabdullaahi baa leh, anigu waxaan gartay oon ogaaday annadaa'ira, suuradihii isshabbahayey xagga macnaha mowduucay ka hadlayeen, alladii nadaa'irtaasoo kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaan jiray, yaqrunu mid isku lamaaneeyo o isku xidhiiriya, baynahunna dhexdooda. Fadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi 20 suuratan, 20 suuradood buu sheegay oo min almufasali, subca khamiis ka mid ah, min almufasal, kulla suuratayni, labadii suuradoodba, fii rakcatin buu nebiga ku kulmin jiray buu yidhi. Waaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaranoo wariyeen. Nadaa'irtana, suuradahan macno ahaan isshabbahayana, xadiidka Abu Daawuud uu wariyaa lagu caddeeyey. Maalan wuxuu xiriirin jiray rakcad dhexdii markuu faatixo dhammeeyo Alraxmaan iyo wannajmi fii rakca, iqtarabat isaaca iyo alxaaqa fii rakca, waatuuri iyo waaldaariyaat fii rakca, idaa waqacat iyo nuunna fii rakca, sa'ala saa'ilun iyo waannaasicaat fii rakca, weylun lilmutafifiina wacabasa fii rakca, waalmudathir waalmuzammil fii rakca, wahal ataa walaa uqsimu biyowmi alqiyaama fii rakca, wacama yatasaa'aluuna waalmursalaat fii rakca, waddukhaan iyo ida ashamsu kuwiratna fii rakca. Waa saas. Marka arrinkaani waa bannaan yahay, laba iska daayo, saddex iyo afar iyo shan haddii hal rakac lagu akhriyo oo laisugu geeyo, dhib ma leh. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay buu yidhi mu'alifku, can jamaacatin min asalafi, jamaaco salafka ka mida xaggooda waxaan soo hormarinay qiraa'ata alkhatmati, khatmada qur-aankoo la khatimo akhrintiisa fii rakca lagu khatimo yaan soo hormarinay buu yidhi. Waan soo sheegnay salafka qaara qur-aankoo dhan rakcad ku dhammeeyeen, laba iska daaya.
Qur-aankao dhan yay hal rakaca ku khatimeen. Taana waa soo hormarinayoo jamaaco ayaan ka sheegnay buu yidhi oo salafka ka mid a qiraa'ata alkhatmati fii rakca. Marka nadaa'ir waxaa la yidhaahdaa suurado macna ahaan isku dhodhow oo mawduucay ka hadlayaan isshabbahaya yaa nadaa'ir la yidhaahdaa. Nabiga marka qaabkaas uu tukan jiray buu yidhi. Marka in rakacad dhexdii markaad faatixa dhammayso laba suuradood isugu geyso ama saddex ama wax ka badan ama juz oo dhowr suuradood ka kooban, mushkilo male, taa dhib male. Faslun. Ajmaca almuslimuun cala istixbaabi aljahri bilqiraa'ati fi salaati asubxi. Mualifka fasalka kan wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen, cala istixbaabi aljahri, jahrigu inuu mustaxab yahay yay isku raaceen, bilqiraa'ati lala jahro, fii salaati asubxi, salaadda subax. Waa sida hadda la sameeyaba, salaadda subax qiraa'adeeda waa imaamku wuu la jahrayaa, imaamku wuu la jahrayaa. Munfaridkana saas oo kale, ninka keligii tukanayana wuu la jahrayaa, laakiin ma'muumku la jahri maayo. Imaam baaba qur'aan akhrinayee wuu dhegaysan, isagu faatixa unbuu akhrin. Ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen, cala istixbaabi aljahri bilqiraa'a, qiraa'ada in lala jahro oo lala dhawaaqo inay mustaxab tahay, fii salaati asubxi, salaadda subax, iyo waljumucati, iyo salaadda jumcada qiraa'adeeda waa lala jahrayaa, iyo walciidayni, labada ciidood, iyo waluulayeyni, labada rakcee ugu horeeya min almaqribi waalcishaa yaa lala jahrayaa. Wa fii salaati ataraawiixi, salaadda taraawiixda qiraa'ada waa lala jahri dhexdeeda, iyo walwitri, witriga oo caqibaha gadaasheeda, taraawiixda gadaasheeda ahaaday. Wa haada arrinka kan mustaxabun, waa loo sunneeyey, lilimaami waalmunfarid, imaamka iyo ninka keligii tukanaya, bimaa waxa uu yanfaridu la gooni noqonayo munfaridku bihi maaga oo minha qiraa'ada ka mid ah, bimaa yanfaridu minha. Maalan ma'muumku maqribka oo kale ama cishaha yuu hal rakaca ka soo gaaray, maxaa u dhiman? Saddex. Haddii uu istaago rakacada labaad wuu la jahraya, bima yanfaridu bihi minha. Waalma'muumu, ma'muumkuse, falaa yajharu, la jahri maayo qiraa'ada, maadaama imaam uu ku xiran yahay, bilijmaac. Arrinkaana waa arrin laysku raacsan yahay weeye. Waaya mualifka marka raximah allahu tacaala wuxuu noo caddaynaya un masalo waadixa: salaadda subax qiraa'ada waa lala jahrayaa, imaamku wuu la jahrayaa ama ninka keligii tukanaya wuu la jahrayaa. Jumcana imaamku wuu la jahrayaa, ciidaynka saas oo kale. Labada rakacoodee ugu horraysa salaadda maqrib iyo cishana waa imaamku wuu la jahrayaa iyo ninka keligii tukanayaba. Salaadda taraawiixda saas oo kale, iyo witriga ka dambeeya, walwitri caqibaha ee ka dambeeya. Arrinkaana waxaa loo sunneeyey imaamka iyo munfaridka, wuxuu la gooni noqonayo oo salaadda ka mida. Ma'muumkus hadduu imaam ku xihan yahay falaa yajharu bilijmaaci, ee qiraa'ada la jahri maayo, waa sida dee ijmaac laysku raacsan yahay. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeya buu yidhi, aljahru fii salaati kusuufi alqamari, dayaxmadoobaadka salaadda loo tukanayana in lala jahrayana waa la sunneeyaa buu yidhi. Wayusanu, waa la sunneeyaa, aljahru ayaa la sunneeyaa, in qiraa'ada kor loo qaado, kor loo akhriyo, fii salaati alkusuufi, dayaxmadoobaadka dhexdii. Laakiin wuxuu yidhi walaa yajharu, lama jahrayo ayuu yidhi, fii kusuufi ashamsi, qoraxmadoobaadka la jahri maayo ayuu yidhi mualifku. Masaladan iyagu waxay leeyihiin waa salaatu nahaar, duhur iyo casar iyo markii la tukanaya waa salaatu nahaare, waa la siraysan soomaan, qoraxduna dee waa maaline, salaaddaas waa siraysan bay yidhaahdeen. Waa shaaficiyada qaar ka mid ah saas qaba, laakiin waa mas'ale laysku khilaafsan yahayoo culummada qaar saanay qabaan in markii Qoraxdu ay madoobaato salaadda la tukanaya, qiraa'ada ma lala jahrayaa mise waa la siraysanayaa? Isaga wuxuu yidhi walaa yujhar, yajharu la jahri maayo fii kusuufi shams, kor u akhrin maayo wey. Culammada qaarna waxay yidhahdeen wuu la jahrayaa salaatu lkusuuf. Sida raajixana waa saas bay rajaxeen Imaamu Axmed, Sheekh Ibni Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo kulli saasay qabaan. Waxayna soo deliishanayaan xadiidu Caaisha ay tidhi nebiga wuu la jahray fii salaati alkusuufi. Haddana salaadda kusuufka waxay yidhaahdeen waxay shabbahdaa oy u eg tahay salaadda ciidda iyo istisqaha yay u eg tahay waaya. Marka iyaga waxay rajaxeen in lala jahrayo. Ibnu Khuzayma ayaaba doortay, Ibnulmundir, Shaaficiyay ka mid yihiin, Axmed iyo keyrkoodaa doortay. Adiga waa masale laisku khilaafsan yahay. Qaarna waxay rajaxeen in lala jahro, qaarna waxay yidhaahdeen in la siraysto. Axaadiidta ku soo aroortay yaa qaarna in nabiga uu la jahray sheegayaan, qaarna wuu siraystay bay yidhaahdeen. Adiga haddii lala jahro culamo badan baa rajaxay, wallahu aclam. Wayajharu wuu la jahrayaa fi listisqaa'i, roobdoonka. Markii istisqaha la tukanayo, salaadaas roobka lagu dalbaye loo tukanayo, waa lala jahraya qiraa'ada. Laakiin walaa yajharu la jahri maayo fi ljanaasati, janaasada qiraa'adeeda la jahri maayo, idaa sulliyat haddii la tukado binnahaari maalinta. Haddii janaaza qof dhintay lagu tukado salaad lala jahri maayo. Wakada saas oo kale bileylina, habeenkuna waa saas, lala jahri maayo cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ee la doortay habeen iyo maalinba janaaze markii qof lagu tukanayo qiraa'ada lala jahri maayo, kor loo qaadi maayo, waa la siraysan. Wuxuu kaloo mualifka yidhi walaa yajharu lama jahrayo fii nawaafili nahaari, sunnooyinka maalinka la tukanayo, maalinta la tukanayo qiraa'ada lala jahri maayo, hayra maa dakarnaahu intaan soo sheegnay mooyaane. Hayra maa dakarnaahu intaan soo sheegnay waxaan ahayn lala jahri maayo, oo min alciidayni labada ciidooda ka mida iyo walistisqaa'i, labada ciidood iyo istisqaha waa sunna, laakiin waa lala jahrayaa. Wixii kaloo maalin la tukanayuu yidhi qiraa'ada lala jahri maayo, nawaafilu nahaar waaya. Walaa yajharu fii nawaafil nahaari, lama jahrayo qiraa'ada, kor u akhrin maayo, wuu siraysan weeye wixii sunna uu maalin tukanayo inta aan soo sheegnayoo labada ciidood iyo istisqaha ka mida mooyaane. Wakhtalafa buu yidhi way isku khilaafeen asxaabunaa asxaabteenna shaaficiyada fii nawaafili alleyli, sunnooyinka habeenkii la tukanayo ma lala jahrayaa qiraa'ada mise lama jahrayo, way isku khilaafeen. Sunnooyinkan hadda la isku khilaafayo rawaatibtu kuma jiraan, sunnooyinka rawaatibta ee salaadaha faradka raacsan ama ka horreeya kuma jiraan, waa la siraysan kuwaas, salaatuleylka oo kale qofkii tukanaya. Faaladharu manaa qowlka daahirka ee muuqashada badan annahu laa yajharu buu yidhi, la jahri maayo. Waathaani qowlka labaadna yajharu wuu la jahrayaa. Waathaalithu qowlka saddexaad khilaaf baa ku sugane, wa huwa ikhtiyaaru albagawiyi, Alxuseyn ibni Mascuud Albagawi wuxuu doortay weeye ee wuxuu yidhi yaqra'u wuu akhrinayaa bayna aljahri waalisraar, yacanaa kor u qaadidda iyo hoos u dhigidda yuu u dhexaysiin, meel dhexe yuu ku akhrin. Zaa'idna kor u qaadi maayo, siraysanna maayo, laakiin xoogo yaruu kor u qaadaya waa. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiilan waay. Meeshaas marka naftiisa qofkii ag fadhiya wuu maqlaya, laakiin wax lala jahrayo zaa'ida maaha, lala dhawaaqayo, saasuu yidhi. Marka sidaan ayaa rajaxan ee dambe ee Albagawi uu doortay, Sheekh Alxuseyn ibn Mascuud uu doortay ayaa rajaxan. Salaatu nawaafil alleyl qaabkaasaa loo tukanaya, adi qiraa'o oo aad kor u qaadayso ninka agtaada fadhiyana uu maqlayo weeye. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka markii uu tukanayey aan soo marnaye ee suuratu albaqara iyo suuratu nnisaa iyo Aala Cimraan way maqlayeen, waa ka ay tilmaamayaan.
Baqaruu bilowday, wuu dhameeyey. Wuxuu haddana bilowday Suurat Nisaa, wuu dhameeyey. Wuxuu ku soo laabtay Suuratu Ala Cimraan. Kuwii la tukanay way maqlayeen oo markaa ku xirnaa. Marka waa kor zaa'id loo qaadi maayo, hoosna la siraysan maayo. Bayna aljahri waalisraari waa saas. Waaya masaluu keenay marka halka wuxuu yidhi: walow faatathu salaatun billeyl, haddii qofka ay dhaafto salaatun salaad bileyli habeenkii, hurdo ama halmaan, faqadaha uu soo qadeeyo binnahaari maalinka, aw binnahaari, aw faatathu salaatun binnahaar, salaad maalin la tukan lahaa ayaa dhaaftay, faqadaaha bileyli habeenkii ayuu soo qadeeyey. Su-aasha marka imaanayso, fahal yuctabaru, ma la eegayaa, ma la ictibaarin, fi ljahri qiraa'ada oo lala jahro kor loo qaado, iyo walisraari oo la siraysto? Jahr la dhawaaqidda, kor u qaadista iyo hoosu dhigidda, ma waxaa loo fiirinayaa ma la ictibaarin waqtulfawaati, wakhtiga salaadda ay ku dhaaftay, am mise waxaa la ictibaarinaya oo la fiirinayaa waqtu alqadaa, wakhtigaad qadaynayso? Saasha ma fahanteen? Macnaa salaad habeenkii la tukan lahaa, ka soo qabam salaadda maqrib ama cisha yaa ku dhaaftay, adoon xasuusanin yaa waaga baryey, maalinkii baa rabta inaad soo qadayso. Marka salaadda maqribna qiraa'adeeda waa lala jahri jiray labada hore. Hadda markaad soo qadaynaysa maa la fiirin maalin baa la marayaa, ilaan maalinka waa la siraystaaye, mise wakhtigii salaadda ay ku dhaaftaan la fiirinayaa oo maqribkii ah? Salaad habeenkii ku dhaaftay ood rabta maalinka inaad soo qadayso, ma la jahraysaa mise waad siraysan? Salaad la tukan lahaa maalin oo ku dhaaftay, habeenna aad soo qadaynayso, qiraa'ada ma la jahri mise waad siraysan? Yani ma waxaa la fiirinaya, la ictibaarinayaa waqta alfawti fawaati ama waqta alqadaa? Wakhtigii ay ku dhaaftay habeenkii, salaaddii habeenka, wakhtigii salaaddaas maa la fiirin mise wakhtigaa soo qadaynayso? Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi wajhaani, laba weji ayaa liasxaabina asxaabteenna ugu sugan buu yidhi shaaficiyada. Adharuhumaa buu yidhi, labadaas weji ka ugu daahirnimada badan, muuqashada badan, alictibaaru in la fiiriyo la eego biwaqti alqadaa, wakhtiga la qadaynayo. Oo saas marka macnaheedu maxay tahay? Waqti alqadaa baa la ictibaarinayaa. Duhur yaad soo qadaynaysaa bacda almaqrib, waad la jahri waay, ilan habeen salaadaha habeenkii la tukado waa lala jahraa. Salaad maqrib oo ku dhaaftay baad rabtaa maalinka inaad soo qadayso, hee waad siraysan. Waqti alqadaa la fiirin markuu leey waa saas, ilan qaacidaday ku socdaan maalinka wixii la tukanaya waa la siraysanayaa, habeenka wixii la tukanayana waa lala jahrayaa. Qaabkaas marka ku socda. Marka masaladu waa khilaafiya. Isaga wuxuu yidhi waxaa rajaxan buu yidhi ama daahir ama muuqasho badan alictibaaru in la eego biwaqti alqadaa, waqtiga la qadaynayo. Masalo kale u soo gudbo, wuxuu yidhi walow jahara, haddii uu la jahro. Marka wajhaani hadduu yidhaahdo adhar ba ha ka dhigee, dadka qaar baa sida kale qaba. Salaadda sideeda caadiga maqrib maalinkaa soo qadayn inaad la jahri, duhur aad qadaynaysa bacda almaqrib inaad siraysan, kuwo kalaa qaba. Laakiin isaga wejiga wuu yidhi adharuhumaa, labada weji oo laysku khilaafay kan ugu muuqashada badan alictibaaru biwaqti alqadaa buu yidhi, waqtiga la qadaynaya la fiirin. Hadduu habeen yahana waa lala jahri, maalin haddii uu yahayna waa la siraysan. Walow jahara, haddii uu la jahro qiraa'ada fii mowdici alisraari, meeshii la siraysan lahaa oo hoos loo akhrin lahaa qofka haddii uu la jahro, aw asara ama uu siraysto hoos u akhriyo fii mowdici aljahri, meeshii lala jahri lahaa, fa salaatuhu saxiixatun, salaaddiisu waa saxiixa. Labada ugu horrayse maqrib ama labada ugu horrayse ee cisha, labada ragcadood ee salaadda fajarka soo lalama jahrayo, qofkii wuu siraystay. Duhurkii la siraysan lahaa iyo casarkiina wuu la jahray. Walow jahara fii mowdici alisraar aw asara fii mowdici aljahri fasalaatuhu saxiixatun, salaaddiisu waa saxiix.
Laakinahu qofka waxaa sameeyey irtakaba, wuxuu koray oo wuu sameeyey almakruuh, shay la kahanayo, makruuh buu la yimid. Sujuudu sahwi ma loo sujuudayaa? Walaa yasjudu lisahwi, arrinkaas uu sameeyey sujuudu sahwi loo sujuudi maayo yidhi. Salaaddiisana waa saxiix, laakiin shay makruuha oo laga fiicanya in la sameeyo ayuu sameeyey. Waaya waclam, ogsanow buu yidhi, ana alisraara, in la siraysto, ana alisraara fi alqiraa'a, in qiraa'adii la siraysto, siraysiga la siraysanayo qiraa'ada, iyo watakbiiraati, iyo takbiiraadka, iyo wagayrihimaa, labadaas waxaan ahayn kale oo min aladkaari, adkaarta ah, huwa an yaquulahu, qofka inuu yidhaahdo weeye, bixaysu yusmicu, heer uu maqashiinayo, nafsahu, naftiisa. Walaa budda, waxaa laabudda oon laga maarmaynin, min nutqihi, inuu ku hadlo oo uu akhriyo, bixaysu meel yusmicu uu maqashiinaya laabudda ah nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo. Waase goormaa? Idaa kaana, waa haddii uu yahay qofkan, saxiixa asamci, maqalkiisu miduu fayow yahay, caafimaad qabo, walaa caarida, wax soo dariyeyna lahu aan jirin, wax maanicoo ka reebayana aan jirin inuu ismaqashiiyo. Fain lam yasmac, hadduusan maqlin, lam tasix qiraa'atuhu, qiraa'adiisu saxiix noqon mayso, walaa hayruha min aladkaari, adkaartii kale ee uusan akhrininna saxiix noqon mayso, bilaa khilaafin buu yidhi. Ha la siraysto soo lama dhihin? Meesha hadda la siraysanayee hoos loo akhrinayo qiraa'ada ama takbiiraadka iyo adkaarta kale la akhrinayo salaadda dhexdeeda lagu akhrinayo, rukuucda, sujuudda, ataxiyaadka, yaa ictidaalka, qofkan waaba ma'muum kaba soo qabo, ilaan imaamku wuu la jahrayaa meeshii lala jahrayo, meeshii la siraysanaya wuu siraysan, isna wuu soo geli. Duhur iyo casar oo kale markii la tukanayo qiraa'ada waa lala siraysan, hoos baa loo akhrin soomaan. Siraysiga iyo takbiiraadka markuu qofka uu siraysanayo, sida ma'muumka oo kale, imaamku markuu Allahu akbar kor u qaado, isagana hoos buu Allahu akbar dhihi. Siraysigaa xadkeeda, qiyaasteedu hadda noo sheegay. Wuxuu yidhi markii la leeyahay hoos baa loo akhrinayaa, waa inuu naftiisa u maqashiyaa. Dadka de ninka agtiisa jooga ku waswaasin maayo. Salaaddu waa la siraysan qiraa'ada, isagu ismaqashiin, laakiin midka ag joogana ku waswaasin maayo. Haddana wuxuu yidhi laabudda waxaa ah kalimaadkaas, adkaartaas, qiraa'adaas, takbiirtaas waa inuu ku hadlaa Allahu akbar, hoos bishimaha u dhaqaajiya, naftiisana uu maqashiiyaa. Waase goorma buu yidhi markaas? Waa haddii uu yahay qof maqalkiisu uu fayow yahay, si fiican waxu maqlaya, idaa kaana saxiixa samci, haddana caarid, wax meesha ku soo dariyey, maanic ka reebaya inuu maqlana, buuq iyo sawaxan kale aan jirin. Mararka qaar adoo rabta inaad naftaada maqashiiso yaa shay kalea kaa qaalib noqon, buuq kale iyo sawaxan kale iyo tashwiish kale yaa jira oodan la maqli karin, caaridna ma jiro. Saasaa la rabaa marka waa lala siraysan. Markaad maqlayso wixii adkaar aad akhrini, ataxiyaad aad akhrini, ama Allahu akbar, ama qiraa'a hoos u akhrini, waa inaad ku dhawaaqdaa hoos hoos, naftaadana aad maqashiisa. Maxaa la diidan yahay makasi? Waan siraysan inaad intaad tidhaahdo afka isku hayso bishmaam, niyadaa ka akhrin, Allahu akbarun, haddana waa la soo rukuucin. Maxaa hoos hoos baan ka wadaa taasi dee qiraama. Walaa budda min nutqihi, waa inuu ku hadlaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, waa inuu ku hadlaa, laakiin hoosuuna u akhrinaya, wuuna ismaqashiin. Hadduusan ismaqashiininna, saxiixa samci yahay, caaridna aan jirin, wax kaloo ka reebayana aan jirinna, fain lam yasmac lam tasixa qiraa'atuhu walaa gayraha min aladkaari bilaa khilaaf. Adkaarta uu akhriyey, adkaarta uu dee afka isku hayo le niyadan ka akhrinaya, ama qiraa'ada uu afka isku hayo, dee kulli wax ma ansaxmayso, salaad ka ansaxmaysaa ma jira markaas. Marka waad siraysan, laakiin hoosna waad u akhrin, qof kalena ku tashwiishin mayso dadka qaala, laakiin warkan haddana ku xeel dheeraada, bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan ku hayo, adigaba wax ka akhrin karin ba agtaada taagan. War ismaqashii baa lagu yidhi, laakiin dadka ha waswaasinin.
Mana siraysanaysid, korna uma akhrinaysid, waswaas baad waddaa waay. Markaas dadka agtaada joogna ha waswaasinin, ku hadal oo ismaqashii, hoosna u akhri, ee bishimaha isku haynin wey. Haddii uu saas ku hayana qiraa'adii saxiix noqon mayso, adkaartii saxiix noqon mayso. Waaya. Faslun. Qaala asxaabuna buu yidhi, asxaabteenna shaaficiyada waxay yidhahdeen buu yidhi, yustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyey fi salaati aljahriyati, salaadda jahriyada oo qiraa'ada lala jahrayo, kor loo qaadayo dhexdii, waxaa imaamka loo sunneeyey an yaskuta, inuu aamuso, arbaca sakataatin, afar aamus, afar mar waa inuu aamusaa, fii xaali alqiyaami, marka uu taagan yahay, xaaladda uu taagan yahay afar mar inuu yara aamuso yaa loo sunneeyey buu yidhi. Axaduhaa ixdaahaa, afarta yanaa midda koobaad, bacda takbiirati alixraami ayuu aamusayaa. Takbiirta ugu horraysa ee salaadda uu ku gelayo yaa takbiiratu alixraam la yidhaahda. Takbiirtaas xirashada ee waxoo dhanba kaa xarimi, hadalka, dhaqdhaqaaqa, cunitaanka, cabbitaanka, xaggii xaggaa la fiirin. Markaad Allahu akbar tiraas salaad ma gelin. Takbiirtaas ugu horraysa kadib wuu yara aamusayaa. Aamuska laguu sheegaya hoos buu wax u akhrin. Muxuu u aamusayaa? Liyaqra'a, suu u akhriyo, ducaa'a atawajuhi, ducada istiftaaxa, atawajuh, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan iyo allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama bacadta bayna almashriq waalmaghrib. Subxaana adi waa badan yihiin ducooyinka meeshaas ku soo arooray. Ducadaasuu akhrinayaa. Wuxuu kaloo u aamusayaa, yara u aamusayaa, waliyuxrima, say u xirtaan, alma'muumuuna, kuwa isaga ku xidhanna salaadda u xirtaan. Markuu Allahu akbar yidhahdo imaamku toos u bilaabi maayo, yara wuu hoosuu u dhigayaa. Intaa wuxuu akhrinayaa ducaau listiftaax, wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaat, si haddana dadka isaga ma'muumiintana ay salaadda u xirtaan. Waxaana u daliila xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam idaa kabbara fi salaati, salaadda hadduu u kibaarto oo uu xirto, sakata hunayatan, wax yaruu aamusayaa, qabla an yaqra'a, intuusan qiraa'ada bilaabin. Intaa wuxuu akhrinay markii la weydiiyena, maxaad akhrin? Ducaa ulistiftaax baan akhrin buu yidhi nebigu. Taasi waa meesha koobaad waaye. Wathaaniyatu, meesha labaadna, caqiba alfaatixati, faatixada markii uu dhammeeyo wuu aamusayaa saktatan latiifatan, aamusitaan latiifatan jiddan, aad u yar, bayna aakhiri alfaatixa, faatixada aakhirkeeda waladaaliin iyo wa bayna aamiin, intuusan aamiin dhihin dhexdooda yuu yara aamusayaa. Waa saktatan latiifatan jiddan, yara aamusayaa aamusnaan aad u yar. Faatixa markii uu dhammeeyo intuusan aamiin dhihin imaamku wuu yara aamusayaa. Sababta maxay tahay? Lianlaa yutawahama, si aan yanaa loo malaysanin, laysu moodsiinin, anna aamiin min alfaatixa inay ka mid tahay. Hadduu waladaalina aamiin u dhaho, dadka wuxuu moodsiinayaa, u malagelinayaa aamiintu inay ka tirsan tahay, yanaa ka mid tahay faatixada. Marka waladaalintaas iyo intuusan aamiin dhihin dhexdooda yuu yara uun sakta latiifa jiddan, aamusnaan aad u yar la imaanaya, u kala goynaya, waladaaliin aamiin kadib dheh uu dhaho. Wuxuuna u aamusayaa cilladda lianlaa yutawahama buu yidhi, si uusan moodsiinin dadka anna aamiin lafdigaas inuu min alfaatixa ka mid yahay. Waathaalitha, meesha saddexaad uu ku aamusayo, bacda aamiin buu yidhi, aamiin markii uu imaamka uu yidhaahda kadib. Imaamku isaga markuu waladaalin uu yidhaahdo oo aamusnaanta yar uu la yimaado, aamiin buu odhan, dadkuna aamiin bay odhanayaan, oo dadkan ma'muumiinta bas aamiin dhihi maayaan. Isagana waladaalin uu kala goynaya, kadib aamiin bilaabi, ma'muumiintana way la bilaabayaan, hal maray wada dhahayaan. Bacda aamiin buu yara aamusayaa. Laakiin meeshan wuxuu yidhi saktatan tawiilatan buu aamusayaa, aamusnaan dheer, bixaysu meel Yaqra'u lma'muumuuna ay akhrinayaan alfaatixa, yuu yara u kaadin. Daliilka ku soo arooray waa laisku hayaa xadiidka, qaar way daciifiyeen, qaarna way taxsiiniyeen. Waa xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray iyo keyrkood, min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu annahu xafida, wuxuu yidhi Samura wuxuu ka xifdiyey can rasuuli illaah sala allahu alayh waali wasalam saktatayni, laba aamusna, saktatun idaa kabar, saktatan idaa kabar wa saktatan idaa faraga min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laakiin ma sugnaaday mise maya yaa laisku hayaa. Qaar way daciifiyeen, Sheekhulalbani oo kale wuu daciifiyey. Okay, waraabica, meesha afraade uu ku aamusayo, bacda alfaraaqi, marka uu dhammeeyo weeye, min asuurati, faatixa markii uu dhammeeyo suurad buu ku xigsiinayaa. Suuradda markii uu dhammeeyuu yara aamusayaa intuusan rukuucin. Bacda alfaraaqi min asuura yafsilu, wuxuu ku kala faslin, ku kala geynayaa, kala soocayaa, biha saktadaas, bayna alqiraa'ati, qiraa'ada, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi ama hawiyi, labada waa la akhriyey, takbiirta uu ku hoobanayo ila rukuuci uga hoobanayo yuu kala faslinayaa. Imaamka markii uu faatixada dhammeeyo, suuradda suurad kalena uu akhriyo, sooma soo rukuucayo. Intuusan rukuucin ka hor yuu yaraa suuraddii ku xigtay markii uu dhamay min aljinnati waannaas, intuusan rukuucin yuu yara aamusayaa. Aamuskaas uu aamusay wuxuu ku kala faslinayaa qiraa'adii uu akhriyey min aljinnati waannaasida iyo allahu akbarta rukuucda uga hoobanayo. Min aljinnati waannaasi allahu akbar hadduu dhaho way sahyaane mogta. Min aljinnati waannaas allahu akbar kadib labadaasuu kala faslinaya. Bacda alfaraaqi min asuura yafsilu biha bisakta bayna alqiraa'ati, qiraa'adii uu dhameeyey ee suuradda, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi, takbiirta uu uga hoobanayo, uu ku hoobanayo ila rukuuci yuu kala faslinaya. Aamuskaas yaruu ku kala faslinaya. Waaya, midaanu saktatan tawiilan baa khilaaf ku sugan, inta kale dhib male. Faslun yustaxabu likulli qaari'in fi salaati kaana aw fii gayriha. Waxaa loo sunneeyey buu yidhi likulli qaari'in fi salaa, mid kastoo salaadda dhexdeeda ku akhrinaya qur'aan, faatixa ku akhrinaya wey, fi salaati kaana, salaadda dhexdeeda ha ahaata qiraa'adaas, aw fii gayriha, waxaa loo sunneeyey idaa faraga min alfaatixa, markii uu dhammeeyo, an yaquula, inuu yidhaahdo aamiin. Mid kastoo faatixa akhrinaya, faatixada salaad dhexdeeda ha ku akhriyo ama salaad isagoon ku jirinba ha akhriyo, mar haddii faatixa uu waladaalin gaarsiiyo, waxaa loo sunneeyey mid kastoo faatixa dhammeeya inuu yidhaahdo aamiin. Waalaxaadiidu asaxiixatu, axaadiidta saxiixada ah ee fii daalika aamiinta ku soo aroortay, kaiiratun, axaadiistu aad bay u fara badan yihiin, mashhuuratun, waana la yaqaana biri, waa caan mashhuurowday wey. Waaya, waa saas, ilaan waa soo ducaysatay ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiintu marka waxay yanaa macnaheedu tahay allahuma astajib, waay, ilaahu ajiib oo aqbal. Marka mar haddaad faatixa dhammayso, salaad ku jir ama ha ku jirin, faatixada ma akhrisay, inaad aamiin ka daba keento waa. Axaadiidta tusinaysaee saxiixadana arrinkaas aad bay u fara badan yihiin buu yidhi, waana mashhuur oo caan wey. Waqad qadamnaa, xaqiiqee waxaan soo hormarinay, fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey waxaan ku soo hormarinay, annahu yustaxabbu, in la sunneeyey, an yafsila, waa fasalkan haddaan ka soo baxnaye, inuu kala fasliyo oo kala bixiyo bayna aakhiri alfaatixati iyo wa bayna aamiin. Muxuu ku kala faslinayaa? Bisaktatin, aamusnaan uu aamusayo, latiifatin, yar yaan soo hormarinay buu yidhi. So hadda manaan soo qaadanin? Waan soo qaadanay hadda uun fasalka kan ka horreeye waay ee hadda aan akhrinay. Marka waqad qadamnaa fi lfasli qablahu, fasalka kan ka horreeyey waxaan ku soo hormarinay annahu yustaxabu, in la sunneeyey, An yafsila, inuu qofka uu kala fasliyo oo kala gooyo, kala bixiyo, bayna aakhiri alfaatixa iyo wuxuu kala faslinayaa wa bayna aamiin, wuu yara aamusaya wey. Wuxuuna ku kala bixinayaa bisaktatin, sagta iyo aamusnaan, latiifatin yar wuu yara aamusaya, si aan dadku uusan u malagelinin, u moodsiinin inay aamiintu ay ka mid tahay min alfaatixadii aad soo marray wey. Wa macnaahu, macnaa aamiin maxay tahay marka? Allaahumma astajib waay. Aamiinta macnaheedu Ilaahayow aqbal, Allahuma astajib. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi macnaa aamiin kadalika falyakun, sidaas oo kale ha ahaado arrinku. Nahanuuniyo saa iyo toan, kadaalika sidaas, falyakun ha ahaado na waa la yidhi macnaa aamiin. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi ifcal, Ilaahay ou samee waxaan kaa barinay wey, nasiye oo kale. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi laa yaqdiru, ma awoodo, calaa haada arrinkan axadun qofna oo siwaaka adiga aan ahayn kaa soo haray. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi macnaahu, macnaa aamiin, laa yukhayib, Ilaahay ou ha hoojinin, rajaa'anaa, rajadeenna waxaan kaa filanayno. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi macnaahu, macnaa aamiin, allaahumma Ilaahayow aminnaa, yanaa nagu nabadgeli, bikhayrin khayr, aminnaa bikhayr. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi huwa aamiintu waa taabicullaahi, Ilaahay shaabaddiisii iyo khatmigiisa weeye, Allihii tacaalaa sarreeyey, calaa cibaadihi uu yanaa khatmi saaray, yadfacu bih kaga difaacaya, canhum xaggooda, alaafaati masaa'ibta, musiibooyinka. Taabicu waa shaabadda ama khatmiga ama mooriga waxaa dhahdaan. Huwa taabicu llaahi tacaala calaa cibaadihi uu shaabadeeyo oo mooreeyey, yadfacu bihi kaga difaacayo, canhum xaggooda, alaafaati masaa'ibta. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi hiya darajatun weeye fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay aamiintu, yastaxiquhaa waxaa mutaysanaya qaa'iluhaa, ninka akhriyey, ku hadlay, ku qowlay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi huwa ismun, aamiintu waa ismi min asmaa'i illaahi tacaala ka mid ah. Wa ankara, way inkireen buu yidhi Imaamu Nawawi, almuxaqiquuna, kuwa cilmiga xaqiijiyey, iyo waljamaahiiru, culummada badankooda, haadaa arrinkan dambe ismun min asmaa'i illaahida way inkireen buu yidhi. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi huwa aamiintu ismun waa ismi cibraaniyun, cibraani ah, af yahuud ah, oo mucarabun la carabeeyey, carab laga dhigay. Luqadda cibraaniga waa luqadda yahuudda. Ismun cibraaniyun mucarabun, carab laga dhigay. Wa qaala Abu Bakri Alwaraaqu, wuxuu yidhi isagu hiya iyadu quwatun, xoog weeye aamiintu, liducaa'i ayay xoog u tahay, iyo wastinzaalu raxmati, raxmadda yaa soo dejinteeda oo la dalbayo weeye buu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi hayru daalika. Intaasoo dhan baa macnaheeda la yidhi, laakiin waxaa ugu rajaxan lafdiga ugu horeeya allaahuma istajibtaas in aamiinta macnaheeda u yahay. Intaasoo dhan baa la yidhi qiila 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 waay. Qiila haddaad aragtana waa siiqatu tamriid, siiqatu tamriido waa siiqa tusinaysa dacfi. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, oo aamiinta lagu fasiray weeye. Intaasoo macaaniya lagu fasiray, laakiin macnaha ugu horeeya yaa ugu xoganoo allahuma astajibtaas. Kuwa kalena way ka agdhow yihiin inta hore, kadalika falyakun iyo ifcal iyo laa yaqdiru calaa hada axadun siwaaka iyo laa yukhayib raja waka. Haddaba mualifka wuxuu yidhi wa fii aamiin, aamiin dhexdeeda waxaa ku sugan luuqaatun, luuqooyin ayaa ku sugan. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen afsaxuhaa, luuqooyinkaas waxaa ugu fasiixsan aamiin weeye. Markaad ku dhawaaqi aamiin, madiga hamsada madka saarana waa madu abiici, xarakatayn, aamiin bilmaddi oo la mado, wa takhfiifi ilmiimi, miimkana la khafiifiyo aan la shidin, aamiin yaa ugu fasaxsan. Markuu imaamku waladaalin uu yidhaahdo inaad tidhahdo aamiin yaa ugu fasaxsan. Waathaaniyatu, luqadda labaad, Bilqasri ayaa la akhrinayaa buu yidhi. Hamsadii aad mad saartay yaad soo gaabin aamiin bilqasri. Wahaataani labadan luuqataani laba luuqadood weeye mashhuurataani caan ah. Labadee luuqadood? In hamsada la mado, miimka la khafiifiyo aamiin, iyo in la gaabiyo bilqasri la akhriyo aamiin, aan la dheerayn aan la dhihin. Wathaalithatu luuqadda saddexaad ee aamiin ku sugan, wathaalithatu aamiin oo bilimaalati imaalo la akhriyo maca almaddi oo haddana alifka la madayo. Xakaaha imaaladan waxaa sheegay Alwaaxidiyu ayaa sheegay, wuxuuna ka sheegay can Xamsata iyo walkisaa'iyi ayuu ka wariyey oo ka sheegay oo ka soo guuriyey. Imaaladu waxay tahay a na dhihi mayso, ina e oo kale, eemiin eemiin. Imaaladu waa saas. Aamiin meeshaad dhihi lahayd e e baad dhihi eemiin. In la imaalaynayana sheekhaasaa labada sheekh ka sheexa, Waaxidii ayaa Xamse iyo Kisaa'i ka sheegay. Waaraabicatu luuqadda afraad ee aamiin ku sugan bitashdiidi almiimi, miimka oo la shado, maca almaddi hamsadana la mado, aamiin la yidhaahdo aamiin. Xakaha waxaa sheegay luuqadaanna Alwaaxidiyu ayaa can Ilxasani, Xasanulbasri ka sheegay, iyo walxusayn ibn Alfadli. Qaala Alwaaxidiyu wuxuu yidhi: wa taxqiiqu daalika, arrinkaas xaqiijintiisu, maa ruwiya waxa laga wariyey weeye can Jacfarin Asaadiq radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: macnaahu aamiintaas oo la shaday macnaheedu qaasidiina, Ilaahu waxaan u qasdaynaa naxwaka xaggaaga, wa anta adiguna Allow akramu mid ka sharaf badanoo ka deeqsnimo badan min an tukhayiba inaad hoojiso qaasidan qof adiga kuu soo qasday. Macnahana waa saas buu yidhi. Haadaa kalaamu Alwaaxidiyu buu yidhi, sheekhan Waaxidi leedahay hadalkiisa ayaa kan ah. Haddaba Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa haadihi araabicatu, middan afraad oo aamiin hamsada la dheereeyo miimkana la shido, ghariibatun jiddan buu yidhi, aad bay ghariib u tahay. Waqad caddahaa waxay ku tiriyeen akharu ahli luga, culummada luuqada kuwa intooda badan, middan afraad waxay ku tiriyeen min laxni alcawaami, caamada laxnigay samaynayaan ayay ku tiriyeen buu yidhi. Wa qaala jamaacatun, kooxna waxay yidhaahdeen oo min asxaabina ka mida, man qaalaha ninkii aamiin yidhaahda, man qaalaha qofkii yidhaahda fi salaati salaad dhexdeeda, batalat salaatuhu bay yidhaahdeen, salaaddiisaa buri. Marka middan dambe waa daciif, oo in aamiin Qur-aanka ku soo aroortay Suuratu Maa'ida, walaa aamiina bayt alxaraam, ay qaasidiina albeyt alxaraam wey, kuwa beytka u qasdaya aadaya. Adiga luuqaadkan afartaa ku sugan aamiinta, hamsada oo la dheereeyo, miimka oo la khafiifiyaa ugu rajaxan. Aamiin aamiin macnaheeduna waa soo ogaatay. Allaahumma istajib wa Ilaahay u aqbal, inkastoo macaani fara badan uu keenay. Kadalika falyakun iyo sidaas oo kale falyakun ha ahaato. Ifcal Ilaahay ou samee. Laa yaqdiru ma awoodo calaa hada axadu siwaak. Laa tukhayib rajaa'ana. Allaahumma amina bikhayrin, khayr nagu nabadgeli. Taabicu llaahi tacaala baa la yidhi, waa mooriga mashaabadda Rabbi calaa cibaadihi uu ku shabadeeyey, yadfacu canhum, yadfacu bihi canhum, kaga difaacayo alaafaat. Darajatun fi ljanna yastaxiquhaa qaa'iluhaa. Ismun min asmaa'i illahi la yidhi, laakiin sheekha muxaqiqiinta way inkireen buu yidhi, jamaahiir ulculamaa, culammada badankooda. Ismun cibraaniyun mucarab, hiya quwat liducaa'i waistinzaalu raxma iyo wax kale la yidhi, macaanideeda waa soo fahantay. Calaya taxaal aamiintaas hore yaa ugu rajaxan. Middan dambe ee miimka la shidayo waa kaa sheekha uu yidhi Culammada qaaraba waxay yidhaahdeen salaad dhexdeeda hadduu qofka uu ku dhawaaqaba kalaam aan naasu la yimide, salaaddu way ka buraysaa, marka aamiin dheh. Qaar laakiin waxay odhanayaan ha bay ka dhigaan meeshii a hamsadii, haamiin. Qaarna haa hamiin bay dhahaan, haa hamiin, haa hamiinna maaha, aamiin, aamiin yaa ugu rajaxa waaya. Qaala ahlu luga ayuu yidhi, dadka luqadda yaqaana, ahlu luga, culamaau luga waxay yidhaahdeen xaquhaa, aamiinta xaqeedu, fi alcarabiyati alwaqfu weeye, in la sukuuniyo aamiin. Xaquhaa fi alcarabiya alwaqf, alwaqf cala sukuun, aamiin nuunka la reebo. Maxaa yeelay liannaha iyadu bimansilati alaswaati, codadka booskooda ayay ahaatay. Wixii coda lagu dhawaaqayo waa la sukuuniyaa, qaaq iyo baax iyo taa waxaad ku dhawaaqaysaba, sa iyo ma, saas oo kale weeye. Aamiintana xaqeeda in la sukuuniyo oo waqaf sukuun lagu joogsado waayo aamiin. Fa idaa wasalaha, haddii uu wax ka dambeeya uu la xiriiriyana aamiinta iyo wixii ka dambeeya, fataxa nuuna, nuunka wuu fatxinayaa. Liltiqaa'i saakinayni, labada sukuun kulmay dartii ayuu nuunka u fatxinayaa. Liltiqaa'i saakinayn, labada saakin maxay yihiin? Aamiin nuunka reeb haddii lagu yidhi, nuunka maxaa ka horreeya? Nuunka wax xarafka ka horreeyaan raba iyo adana sooma reebanade, laba sukuun baa kulmay. Marka haddii marka waxa ka dambeeya aad la xidhiirini, waad fatxin, waad kordhigi nuunka. Liltiqaa'i saakinayn kamaa sida futixat loo fatxi, waad kordhigi baan rabaa, kamaa futixa, sida loo fatxiyo loo kordhigay fii ayna iyo wa kayfa. Yaa aamiinna markaad waslin, markaad ku joogsanayso waa sukuunin aamiin, markaad waslin wax ka dambeeya ku qabanna waad fatxin, waad kordhigi sida loo fatxiyey ayna iyo kayfa, oo walam tugsar, aan la kasrinin, aamiinii dhihi mayso. Sababtu maxay tahay? Lihiqali lkasra, kasrada culeyskeeda dartii, bacda alyaa ay culus tahay. Alkasra bacda alyaa waa haqiil, marka la yeeli maayo, fatxadaasaa lagu waslinaya wax ka dambeeya waaya. Kadib mualifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: fa haada arrinkan mukhtasaru maa, shay la soo ikhtisaariyo la soo koobay weeye, shaygaasoo yatacallaqu la xidhiira, ku tacalluqa bilafdi aamiin, lafdulaamiin waxa ku tacalluqo oo la soo ikhtisaariyey weeye buu yidhi. Ama mukhtasara mise waa noo soo bastiyey Sheekh hadda qaabkan uu aamiinta uga hadlay, maa lafdi la soo ikhtisaariyaa mise wuu dheereeyey, mutawal buu ka dhigay? Isaga de waxay la tahay wax yar. Fa haada arrinkan mukhtasaru maa, shay mukhtasarkiisa wey oo la soo gaabiyey, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqoo ku xiran bilafdi aamiin. Laakiin wuxuu yidhi: waqad basadtu, waan faahfaahiyey, alqowla, hadalka, fiiha, aamiin ku sugan, bishawaahidi, shawaahid ayaan ku faahfaahiyey. Shawaahiddu waa adila shicri a waay, iyo wa ziyaadati alaqwaal, hadal lagu ziyaadiyey yaan ku faahfaahiyey, fii kitaabi tahdiibi alasmaa'i wallugaat, waa kitaabu Sheekh uu leeyahy Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabkayga Tahdiib alasmaa iyo wallugaat ayaan ku faahfaahiyey oon ku bastiyey buu yidhi, aad oga hadlay, shawaahidna hataan u keenay shicira, ziyaadatulaqwalna aan ku daray. Marka xaggaa loo noqon buu yidhi, hadda waan soo ikhtisaariyey, laakiin kitaabkaas Tahdiib alasmaa wallugaat yaan aad ugu bastiyey oon ku faahfaahiyey buu yidhi sheekhu. Waaya. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey oo la jeclaaday, alta'miinu, aamiin, fi asalaati, salaadda dhexdeeda, lilimaami waalma'muumi waalmunfaridi. Kulli waa loo sunneeyey inay aamiin yidhaahdaan markii waladaallinta kadib. Salaadda dhexdeeda markii lagu jiro imaamka waa loo sunneeyey inuu aamiin yidhaahdo. Waxaa kaloo loo sunneeyey ma'muumka isagana inuu aamiin yidhaahdo. Waxaa kaloo loo sunneeyey munfaridka keligii tukanaya markuu Faatixada uu dhammeeyo oo waladaalin uu soo gaaro inuu aamiin yidhaahdo ayaa loo sunneeyey. Kulli waa sunno. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyey bay yidhahdeen culummadu, alta'miinu aamiinsi fi salaati, salaadda dhexdeeda, lilimaami ayaa loo sunneeyey, iyo walma'muumi, kan imaamka ku xihan ma'muumka, iyo walmunfaridi, qofka keligii tukanaya. Maxalkeeduna dee waa bacda maa faatixa la dhammeeyo waay oo waladaaliin kadib. Wayajharu limaamu, imaamku waa la jahrayaa, waa kor buu u qaadi aamiintiisa. Waalmunfaridu, ninka keligii tukanayana aamiintiisa wuu la jahrayaa, bilafdi aamiin buu la jahrayaa. Laakiin salaadee? Fi asalaati aljahriya, waa salaada qiraa'ada lala jahrayo ay aamiintana la jahrayaan. Imaamka dadka tujinaya markuu waladaaliin yani faatixa uu dhammeeyo, aamiinta waa la jahraya, waa fi salaati aljahriya. Duhr iyo casar iyo maaha, iyo rakacda ugu dambaysa ee maqribka iyo labada rakacdoode cishaha maya, la jahri maayo. Waa salaada qiraa'ada lala jahrayo waa fi lafdi. Munfaridkana saas oo kale, qof baa keligii tukanaya, markuu waladaaliin fi salaati aljahriya uu soo gaaro wuu la jahraya aamiinta, wuu la dhawaaqi waaya. Wakhtalafuu, way isku khilaafeen culummadu, fii jahri alma'muumi, ma'muumka waa ninka imaamka ku xiran, aamiinta inuu la jahrayay isku khilaafeen. Isagana ma kor buu aamiin u odhan mise wuu siraysan bay isku khilaafeen. Wakhtalafuu fii jahri alma'muumi. Haddaba wuxuu yidhi faasaxiixu, qowlka saxiixa ahi, annahu yajharu buu yidhi, waa qowl. Wathaani, qowlka labaadna, laa yajharu, la jahri maayo. Qowlka saddexaad miya? Yajharu, wuu la jahrayaa, in kaana jamcan kaiiran, in kaana haddii uu yahay jamcan kaiiran, jamca, in kaana aljamcu jamcan kaiiran, jamca hadduu badan yahay, wailaa hadduusan jamcu badnayn falaa, la siraysan maayo. Saddexdaa baa laisku khilaafay, laakiin qowlka ugu saxiixsan waa midka uu ku yidhiye yajharu. Imaamka markuu waladaaliin fi salaati aljahriya uu yidhaahdo, isna wuu la jahri, ma'muumiintana hee way la jahrayaan. Waa sida haddaan samayno sooma? Laakiin xanafiyada iyo eeshiyaanka markaa aaddo waa lagu aamusaya, iska jir, iyagu way siraysanayaan. Nin baa laga sheegay oo meelahan ka tegayoo dee garan jiray uun aamiinta in lala jahrayo. Markuu nimankaa la tukaday, shab wala daaliin, keligii unbuu dhawaaqay. Nimankan waxay way aamuseen. Marka nimankaasi way siraystaan iyaga madhabkooda, laakiin sida saxiixa waa lala jahraya insha Allah, yajhar. Qaar ba waxay yidhaahdeen jamca haddii uu badan yahay waa lala jahraya, aamiinta ma'muumku la jahraya, hadduusan jamca badnayna la jahri maayana way yidhaahdeen. Haddaba wuxuu yidhi mas'ale muhim ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi wayakuunu ta'miinu alma'muumi maca ta'miini alimaam, maadaama imaamkana uu la jahrayo aamiintiisa, ma'muumiintana ay la jahrayaan aamiintooda, labadanba ma'muumka iyo imaamkuba aamiinsigooda hal mar ayaa la rabaa inay iswaafaqaan, usan ma'muumiintu ka hormarin, imaamku ka hormarin. Arrinkana see buu ku suuroobayaa? Isagaaba noo sheegi doonee. Imaamka markuu waladaalin uu yidhaahdo soo ma yara aamusayo aan soo marnay sakta latiifa, si aan dadka uusan u malagelinin inay aamintu ka tirsan tahay, ka mid tahay faatixada. Markuu yara aamusa kadib buu aamiin odhan soomaan. Ma'muumkana intaas wuu aamusayaa. Waladaaliin horta waladaaliintu ha dhammaato. Hadda mushkiladda jirtaa, faatixoon la dhammayninba waladaaliinta la wado yaaba dhawaaqa bilaabanaya, aamiinta hoosay ka bilaaban, nuunkiiba ma soo gaarsiininba, ha yara aamusadiina da lama gaarinba, waaba lama rabo taas. Taasi waa khalad. Imaamka horta aamiintiisa waladaaliin ha dhammeeyo faatixada, ha yara aamuso kadib aamiin buu bilaabaya soomaan. Markuu bilaabi rabo adigana la bilow, marka maamuumkana wuu la bilaabaya. Hal mar bay marka wada odhanayaan. Wayakuunu ta'miinu lma'muumi maca ta'miini alimaam, imaamka aamiinsigiisa yay la jiraysaa, laa qablahu walaa bacdahu buu yidhi. Ta'miinu lma'muumka ma horaynayso mana ka dambaynayso.
Maca alimaam waaye. Marka imaamku la odhan, markuu imaamka u bilaabuu la bilaabaya, mana ka horaynaya mana ka dambaynayo ma'muumku. Maxaa u daliila? Liqowli nabiyi ayaa u daliila, nebiga qowlkiisa sala allahu calayh waalih wasalam fi lxadiidi asaxiixi uu ku yidhi. Muxuu yidhi nebigu? Idaa qaala alimaamu, haddii imaamka uu yidhaahdo waladaalliin, faquuluu, waxaad dhahdaan aamiin, idinkana aamiin dhaha. Faman waafaqa, qofkii ay waafaqdo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, gufira lahu, waa loo dhaafayaa maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Malaa'igtu xaggay ka soo galeen meesha? Markuu waladaalin uu yidhaahdo imaamka aamiin buu odhan, ma'muumiintana way odhanayaan, malaa'igta xaadiriintana aamiin bay odhanayaan. Haddaba qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta iswaafaqdo, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa saas. Ida qaala alimaamu waladdaaliin faquluu aamiin, faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofka aamiinsigiisu ay waafaqdo malaa'igta aamiinsigooda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min denbih. Mualifku marka wuxuu yidhi xadiidku waa saxiixe, Bukhaari iyo Muslim yaa soo saareen min xadiid Abi Hurayra. Wuxuu yidhi ama qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa ee uu yidhi fi lxadiidi asaxiixi uu ku yidhi idaa ammana alimaamu, imaamka haddii uu aaminsado, faamminuu, famacnaahu, qowlkaas macnihiisu idaa araada ta'miina wey, waa marka imaamka uu doono inuu aamiin yidhaahdo. Waa hadda qowlkan idaa ammana alimaamu faamminuu, imaamka markuu aamiin dhaho idinkana ka daba dhahayo oo kale u muuqata soomaan. Laakiin sheekhu waa tawjiihiyey, wuxuu yidhi macnaha idaa ammana alimaamu faamminuu idaa araada, markii uu doono imaamku alta'miina, aamiinsi markii uu doono la bilaaba waay, faaminuudu waa saas. Wuxuu yidhi qaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhaahdeen buu yidhi mualifku, walaysa fi salaati, salaadda dhexdeeda ma ahaanin mowdicun meel yustaxabu la sunnaynayo an yaqtarina inuu la xidhiidhsado qowlulma'muumi, ma'muumka hadalkiisa, biqowli alimaami, inay yanaa uu la xidhiidhsado hee ma ahaanin ilaa fii qowlihi aamiin mooyaane. Laysadaa horraysa. Walaysa fi salaati, salaadda dhexdeeda ma ahaanin mowdicun makaan yustaxabu la sunneeyey ama la jecel yahay an yaqtarina inuu la xidhiidhsado qowlu lma'muumi biqowli alimaam, salaadda dhexdeeda maba ahaaninba ilaa fii qowli aamiin mooyaane. Inta kale wuu ka dambaynaya ma'muumku, imaamku wuu ka dambaynaya, laakiin aamiin, lafdigaas aamiina imaamka ayuu waafaqayaa oo maca alimaam buu odhanaya. Ama fi alaqwaali albaaqiya, aamiintaas wixii ka soo haray aqwaasha kale ee ka soo hartay, fayata'akharu qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisu wuu ka ta'ahuray, wuu ka dib dhacayaa imaamka. Allahu akbar markuu yidhaahdo isagana faidaa kabbara fakabbiruu gadaashiisa waaye, waidaa rakaca farkacuu. Markuu allahu akbar uu salaadda xiranayo waa laga dambayn, markuu isaga uu xirto yaa laga daba xiranaya, markuu soo rukuuco yaa laga soo daba rukuucayaa oo yaana la rukuuci mayso. Ictidaalka markii madaxa uu samic allahu yidhahdo kadib ba adigana rabbana walaka alxamd, samic allahu liman xamida aad odhan. Markuu sujuudana waa ka daba sujuudi oo imaamka la xiriirsan mayso ilaa aamiintaas mooyaane. Walaysa fi asalaati mawdicun yustaxabu an yaqtarina qowlu lma'muumi biqowli alimaam ila fii qowlihi, hadalkiisa aamiin mooyaane. Ama fi alaqwaali albaaqi, aqwaasha kale soo hartay, fayata'akharu qowlulma'muumi, wuu ka dib dhacayaa weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi aalihi wasaxbihi wasalam.